Kani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna waraysi khaas ah oo aan la yeelanayno Jamaal Sheekh Ibraahim oo ah falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika iyo tan Bariga Dhexe. Jamaal oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV, ahna aasaasayaasha Tilmaan TV, ayaa caawa waxaan jaanis u helnay inaanu waraysi kala yeelano xaaladda cakiran magaalada Muqdisho iyo siyaasadda jaha wareertay ee dalka Soomaaliya. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
Mahadsan, Injineer Axmed.
Okay, Jamaal, waxaan la soconnaa in dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay qaadaceen 2da sano ee muddo kororsiga ah. Maxaa ku soo aadiyey xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay horta xaaladdu ku soo aaday wakti aada u cakiran. Xalay toolena waxaynu arkaynay in barakac iyo qax uu ka bilowday magaalada Muqdisho. Waxaynu aragnay inay ciidamadii dowladda ka wada tirsanaa, wasiiba ciidamadii xoogga dalku, inay qaar badan oo gadoodsan ay sidii aynu horay u shaacinay ama aynu usii tabinay inay xaggan shabeellooyinka labada shabeello ay ka soo rogmadeen, islamarkaana ay si tartiiba ay dhowrkii cishe ugu dambeysay ay magaaladii ugu faafeen, ay soo gaadheen degmadii Hodan, agagaarka Sayidka ay soo gaadheen. Qaabkii magaalada ay u kala fadhiisteenna waynu ka warqabnay. Waxa kale oo jirta cadaadiska beesha caalamkuna inuu aada u soo tarayey. Weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyaduna usii cuslaysay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana laftiisa xalay toole iyo habeen hore iyo weerarku intaa uu ku ekaa meel loo marana lahaa. Dadka gudihiisuna ay intaa ay wadeen, oo macnaha dad gudihiisa waxaan ka wadaa siyaasiyiintii iyo dadka indheergaradka iyo oday dhaqmeedada iyo iyaguna pressure intaa ay ku wadeen. Xaaladuna marka ay aragtay magaaladii inay taagan tahay, inaguna sidii aynu barnaamijkeenu ugu dambeysay aynu nidhi inay dhici karto hal incident yar oo markaa qarxisa, macnaha dagaal xoog leh oo ka dhaca magaalada Muqdisho, islamarkaana ku faafo maamul goboleedada iyo meel walba. Marka culays meelo fara badan kaga yimid oo xagga beesha caalamka kaga yimid, xagga siyaasiyiinta kaga yimid, xagga shacabkii laftiisa ay matalayeen. Marka kow iyagaa lafahooda isu yaabay in iyaga laftooda dee ama dagaalkaa Farmaajo lagu wado inuuna, maxaanku dhaha, nina Farmaajo keliya aanu ahaanaynin, Farmaajo tiimkiisa oo dhan marka ay hawshu ay noqonayso, faldambiyeedka ka imanaya meeshana inay qayb ka noqonayaan. Marka ayaa waxaasa maaragtay sababay. Waxayse u ekaadeen niman dantoodii gartay, laakiin qaabka uu Injineer Axmed ugu qoran yahay war macnaha war-saxaafadeedku ayaa meelo fara badan su'aal layska weydiinaya oo la odhan karaa weli ma dhammaystirna.
Okay, ma laga yaabaa marka inay arkeen doontii oo la degaysa Farmaajo iyo kooxdiisa ayna ka boodeen oo niman dantooda ilaashanaya, ma laga yaabaa?
Sidaynu arkaynay, iyaga keliya, Injineer Axmed, ma ahayn. Waxaynu aragnay saraakiil fara badan uu ku tashanayay ninka la yidhaaho Farmaajo uu ku tashanayay, oo kuwii, maxaanku dhahay, booliiska caadiga ahaa, kuwii ciidamada kale magacyada faraha badan lahaa laftoodu inay maaragtay saraakiil hoose iyo ciidan iyo saraakiil koraba ay maaragtay la safteen ciidamadan kale ee maaragtay macnaha militariga ayaa maaragtay meesha ku jirta. Waxaa ka mid ah kuwan fadhiistay meesha la yidhaha degmada Hodan, kuwan, maxaanku dhahay, meesha la yidhaaho Dayniilo oo kale, meesha la yidhaaho, maxaanku dhahay, Shibis oo kale, meelo fara badan. Marka Farmaajo dee waxa usoo hadhayba waa agagaarka Wardhiigle iyo meesha la yidhaaho Boondheere iyo intan qayb ka mida degmada Waaberi iyo airportka agti, airportkana walow dee ay beesha caalamku ilaalisay iyo AMISOM ay ilaaliso. Marka waxba uma hadhinba. Marka dadkaa faraha badan ee ka goosanaya ayay unbay hadda ugu tunwen yihiin, wayna ku khasban yihiin hadda waktigan aan u malaynaya.
Okay, ma kula tahay marka in Farmaajo uu rabo inuu xaaladda magaalada Muqdisho uu dejiyo, qorshe kaletana uu wato?
Ha, siyaabo badan baa loo dhigi karaa. Waxaa loo odhan karaa hadda inay si qaab cusub oo tiimkan Farmaajo siyaasad cusub ay ciyaarayaan oo ah macnaha in xaaladda la dejiyo, oo waxyaabahan hadda su-aasha la isweydiin karo oo ah inay macnaha losing the dead weight ama waxa la yidhaaho offloading, inay culayska iska ridayaan, oo ay ka mid tahay hadda intii la odhan karayay waxyaabaha dadkuna ay ku seexan karayaan ee aad la isu weydiin karayo, ay ka mid tahay maamul goboleedan oo kale in la yidhaaho 17, macnaha waxa weeyaan ma ogolin muddo kororsiga, ma ogolin. Laakiin su-aasha meesha ku jirta ayaa waxay tahay, maynan sheegin oo waataan leeyahay waxbaa ka dhiman Farmaajo iyo dowladdan inuu waktigeedii ka dhammaaday. Farmaajo waxyaabihii uga soo cararay shirkii teendhadana ay taa ahayd inuu ogolaado inuu waktigii ka dhacay, inuu wareejiyo, maxaanku idhaa, waxyaabahan macnaha muhiimka ee sidii marka loo dhaqaaqo doorashada loo dhaqaaqo muhiimka ahayd inuu saxeexo, uu wareejiyo, uu ku wareejiyo xukuumadda xilgaadhsiinta ku wareejiyo, uu saxeexo macnaha waraaqdii ay saxeexi jireen madaxweyneyaashu, oo uu wareejiyo command structure, commandka arrimaha hay'adaha nabadgelyada, khasnadda, waxyaabo badan oo adugu ku qoran dastuurka iyo xeerka ku qoran marka doorasho la aadayo inuu qoro, uu yidhaaho macnaha waxa weeye waddanka doorashu u dhaqaaqay, waxyaabahaana shuqul kumala, marka uu noqdo boos celis kusiishimo uu noqdo. Taas ayaa macnaha waxa ugu muhiimsan. Mayna sheegin marka inuu madaxweynaha iyo xukuumadduba inay yihiin xilgaarsiin ama kusiisimayaal inay yihiin. Marka weli waxbaa meesha ku yeera jira.
Okay, hadda shantii dowlad goboleed way kasoo horjeesteen muddo kororsiga 2da sano. Ma kula tahay marka Maxamed Farmaajo oo maanta ahayd inuu la hadlo dadka shacabka Soomaaliyeed oo aan isku kalsoonan ilaa hadda, khudbadiisiina ay ilaa iyo hadda Somali National TV ay ku sameynayaan re-edit oo ay jarjarayaan, ma kula tahay inuu aqbali doono labadaas sano inuu ka tanaasulay?
Well, 2 sano horta maba jirto. Waxa weeyaan qolooyinkii meesha la yidhaaho Xalane markii uu beesha caalamka la kulmayey iyo dadka difaaca had iyo jeer ee maaragtay siyaasadda isagu uu suuqa usoo dirsaday inay miliyaha ka difaacaan, waxay sheegayeen inaanu Farmaajo isagu macnaha dowladdu ayna Farmaajo loo kordhinin, macnaha waktiga loo kordhinin, waxa la kordhiyey ay yihiin doorashada waktigii lagu qaban lahaa, oo hay'adaha dowladda oo dhan baa loo kordhiyey, Farmaajo keligii looma kordhin. Marka halkaasna waxa weeyaan waxa uu u sheegay beeshii caalamka ahaydna inay ahayd anigu maba ogeyn shuqul, anigu shuqul kuma lahayna, baarlamaanka ayaa go'aankaa gaadhay, aniguna baarlamaanka kama mid ihi. Marka taas waxa weeyaan kowdii horeba wuxuu ugu talagalay inuu ku buuxiyo wixii ceebe ka yimaadaa ama uu Mursal inuu ahaa, exactly, Mursal guddoomiyaha baarlamaanka inuu ku baxo, ku kiis baxo.
Mursal.
Sidii aynu daawanaynayna waxa weeyaan xildhibaan Odowaa oo nin focal oo aad iyo aad maaragtay aad moodeen in caqli badanay inuu markaa u sheegayuu lahaa Mursal oo adiga hadhowdii lagu buuxin doonaa ayaa kaa saarto.
Waa iska caddahay, waayo waxaan la soconnaa dhiibidii Qalbi Dhagax in uu yiri waxba kamaan ogeyn. Marka waa sheekadii uun Farmaajo ila meeraysadii ayay u muuqataa inay taa noqon doonto. Okay. Waxaa la isku raacay in doorashada lagu saleeyo 17-kii Sebtembar 2020-kii. Waa maxay qodobada laisku diidanaa? Maxaase hadda laga gaari karaa? See wax looga bedeli karaa qodobadaas oo dalka uu u aadi karaa doorasho 17-ka Sebtembar 2020-kii?
Horta wixii uu kaga soo cararay meesha la yidhaha Dhuusamareeb ayaa uun ay ku salaysan tahay, 17 Septemberna ay ku salaysan tahay, oo markaas uu ogolaaday uu yidhi haye waxaana macnaha intii 17 September Dhuusamareeb wixii uu soo diiday unbaa badankeediina halkan maxaan ku idhaha laysku ogolaaday, isagoo wax badan markaa looga tanaasulay. Waxyaabihii laysku diidanaana wax yaroo kooban unbay marka horeba ahayd meesha la yidhaaho Dhuusamareeb, oo isagii baa laga fujin waayey beeshayda iyo Garbahaarey iyo macnaha anigu aan u taliyo hal magaalo ayaa macnaha waxa weeyaan ummadda dhammayd mustaqbalkeedii iyo doorashadeedii iyo dowladnimadeedii uu mugdi u galay. Degmadayda iyo beeshayda ayaa maxaan ku dhahay waxaan ma ogola tolkay.
September markaa waxay ku salaysnayd almost waxay u eg tahay, waxayna u macnaha 90% ama 80% ay shabahdaa doorashadii 2016 ee dadbanayd. Tirada waxay dheer tahay kontomeeyay dheer tahay, waa 101. Tii horena 50, waa 51 bay ahayd. Tii hore waxay ahayd hal magaalo oo maamul goboleedada ayaa lagu qabanayey. Hadda laba magaalo oo maamul goboleedada unbaa lagu qabanayaa, sida maxaanku dhahay Jowhar oo kale, meesha la yidhaha Hirshabelle oo kale waxaa lagu qaban Jowhar iyo Beledweyne.
Beledweyne.
Meesha la yidhaaho Koonfur Galbeed waxaa lagu qaban Baydhabo iyo Baraabaa lagu qaban. Meesha la yidhaaho Jubbaland waxaa lagu qaban meesha la yidhaha Kismaayo iyo Garbaharey.
Jubbaland.
Puntland waxaa lagu qabani meesha la yidhaha Boosaaso iyo Garowe. Galmudug waxaa lagu qaban meesha la yidhaaho Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb baa lagu qaban. Beelaha waqooyi maxaanku dhahay iyana waxaa loogu qabanaya meesha la yidhaaho Muqdisho sidii caadigu ahayd, iyo wixii kale xildhibaane iyo beelaha kale maaragtay iyo 0.5 k ama Banaadir ee gaarkeeda degay. Adigu intii hore wixii Muqdisho lagu qaban jireen unbaa lagu qabana.
Okay, maadaama uu Farmaajo ku dhegay gobolka Gedo iyo Garbahaarey, aniga ha ay hoos yimaadaan, anaa maamulaya, ma kula tahay xilligan in uu ka tanaasuli doono? Haddiise ay isu yimaadaan dowlad goboleedyadii iyo Farmaajo oo ayna qayb saddexaad joogin, soo haddanana shirkaasi kuma dhammaanaya fashil kaleeto?
Waxa weeyaan waxyaabihii 17 September lagu heshiiyey baa waxa ahayd qodobadii uu markaas uu tolkay tolkay lahaa, oo yidhi maxaan ku idhaha meesha la yidhaaho Gedo waxaan ka soo celinayaa ciidamadii, waxaan faraha uga qaadayaa maamul goboleedka Jubbaland baan uga qaadayaa. Markaa xasuuso weliba 17 September madaxweyne mandate haystay buu ahaa. Marka markii lagu kala tegey September 17 September lagu kala tegey, qolo walbaaba inay qaybteeda hawsha ka soo bilowdo, ayuu wuxuu sameeyey oo waxa fashiliyey 17 September oo ahaa inuu ciidamadii, macnaha shaqaalihiisii, staafkiisii iyo kuwii sirdoonka ahaa iyo ciidankii inuu ka dhigay, uu yidhi waa guddi.
Guddiga doorashada.
Taas ahaa guddigii doorashada uu qaybtii maxaan ku dhahay dowladda federaalku ay soo magacaabayso oo kale, isla markaana still uuna wax tallaaba aanu ka qaadin arrimihii gobolka Gedo oo ciidankii aanu soo celin, bal eg ciidamo cusub iyo baabuur cusub uu diray iyo hub cusub, iyadoo dadku ay markaas abaar iyo biyo la'aan iyo dhibaata ay haysato.
Aha. Okay, muddo kororsiga labada sano ee uu ansixiyey baarlamaanka aqalka hoose, Farmaajona uu durba saxiixay isagoo degdegaya, isagoo markaa u arkay inay dantiisa tahay, ma loo baahan yahay in dib loogu celiyo aqalka hoose oo la laalo?
Waxyaabo badan oo maaragtay sharci ku-tumashaha dastuurka uu ku tuntay oo fara badan baa jira, oo qayb ay ka tahay tani ay waxyaabaha hadda muuqda ay ka mid tahay. Shuruuc fara badan oo maaragtay baalmarsan qaabka dowladnimada Soomaalidu u taalay iyo dastuurka u yaalay oo iskaga tuntay oo fara badan baa jira, oo ayna ku waafaqsanayn aqalkan odayaasha ama House of Senate ayna ku waafaqsanayn lanana soo marin. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa sharci aan jiraynin, islamarkaana meel waxay ku istaagaan aan lahayn. Marka waxay taasi markhaati u tahay qaabka uu ugu tuntay dastuurka uu ugu tuntay. Sharcigu inuu jirayo waaba su'aal kale, oo taas waxa weeyaan maba habboona in la isweydiiyo. Waxa isweydiin nin sharci darro samaynaya sharci jiri doona macnaha ma macnaha ma keeni karo. Therefore wixii shuruucuu keenay after 17 September baan u malaynaya waxyaabihii laysku mari waayey teendhadii macnaha xalanana ay ka mid ahay shuruucdii wixii ka dambeeyey December markii baarlamaanku waktigiisa uu dhammaaday, wixii ay sameeyeen oo dhan inuu macnaha baadil yahay oo khayru sharci uu yahay. Therefore sharci aan jiri karaynin iyo wax iyaga jeebkooda uu yahay. Waxa dowladnimada u heshiiska heshiisyaday galeen, shuruucday baasgareeyeen, guddiyaday dhiseen, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa khayru baadil. Therefore waxa la laalaa, Injineer Axmedow, sharciga markaa rajada laga qabo in maalin maalmaha ka mida dib loogu noqdo. Therefore wax xaaraana oo maxaanku dhahay ah baadil ah, dariiqii sharcigana aan loo marin, dastuurkana baalmarsan, in la laano umaba baahna. Waxa weeyaan meeshiisa in lagu tirtiro laguna condemn gareeyo weeye. Adduunyadiina way condemn gareysay, Soomaalidii waa condemn gareeyey, House of Housekii qayb ka mida baarlamaankiina way condemn gareeyeen. Marka waxa weeyaan su-aasha qaabka ay u dhigayeen beesha caalamku u ahayd macnaha doorasho qayb ah ama baarlal ah ma soconayo, therefore baarlamaanka qayb ka mid ah ayaa waxaan samaysay, qaybtii kale way diidan tahay.
Okay, maadaama Farmaajo uu ku fashilmay, madaxweynihii hore waqtigiisu dhammaaday, inuu dalka doorasho gaarsiiyo, maadaama uu ku fashilmay inuu dowlad goboleedyada heshiis la galo, maadaama uu ku fashilmay 2 sano intuu ku darsaday adduweynaho dhan ka diiday, dowlad goboleedyada ka diideen, wadadee u furan? Maxaa la gudboon bay kula tahay Farmaajo maanta?
Farmaajo waxaa la gudboon, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed dan u ah, inuu macnaha iscasilo. Sidaa keliya ayuu ku badbaadi karayaa, Soomaaliduna ay markaas la odhan karayaa ka daaya oo maaragtay nabadgeliya. Waa shayga keliya uu ku badbaadi karayo, laakiin waxyaabaha lagu daynaynin baa kolnaba jiri doona, oo waxyaabihii uu afartaa sannadood soo sameynayay oo ka mid ahayd dadkii uu laayay, maxaan ku dhahay, Qalbi Dhagax dhiibistiisii, kutumashada dastuurka, waxyaabaha qaarkood, heshiisyo macnaha completely wuxuu u dhaarto oo dhan kasoo horjeeda, bixinta dekedihii isagoon baarlamaan la ogeyn, isagoon cid kale ayna la ogeyn, iyo burburintii federaalkii dadkii loogu talagalay. Waxaase ugu dambeysay oo daraad dhacaysay madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiintii hore, siiba haddii tusaale loo soo qaatay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne, maxaan ku dhahay, wakti muhiima dadka u soo shaqeeyey, si nabadgelyaha, maxaan ku dhahay, u wareejiyey, xukunkii u wareejiyey, in macnaha uu intaas oo jeer uu sigo isagoo ugu qasdiyey in la dilo, amarkana isagu uu lahaa. Therefore cidda amarkaa bixisay waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay qof dil geystay oo kale. Therefore Farmaajo waxyaaba badan oo faraha dhiig kula jirinoo faraha kula jiraa jiro oo hadhowdii ayna ka fursanaynin, oo ay imaan doonto maxkamadayn badan. Maxkamadda ugu horeysana waxaan u malaynayaa inay sanadka soo socdaa waxyaabaha ay ku maxkamadayn doonaan inuu noqon doono.
Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in dad aan aqoon u lahayn dowladnimada inay rangareeyaan. Sidaad u aragtaa wasiirka maaliyadda inuu soo fadhiisto Facebook, oo welibana shaksi private Facebook soo fadhiisto, oo uu yidhaahdo dalkii Soomaaliya lacagtii waa ka dhammaatay, lacagta waana laga joojiyey, sagxadduu ku socdaa? Sidaad u aragtaa arrintaas? Maxayse damage u keensanaysaa asa waddan ahaan?
Tiimka Farmaajo sida ay corruptiga u yihiin ayay meesha ay ka muuqataa. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa, Soomaalidu ku maamaadaa, macnaha hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Nin aqoon-yahana waxaan xasuustaa oo qayb ka mid ahaa qolooyinkii guddigii markaas doorashada iyo waxaas, markii Farmaajo uu soo baxayey, "Indhahaygaan ku arkayay," buu lahaa. Waa, maxaan ku idhahay, Professor Samatar weeye. Wuxuu lahaa "Indhahaygaan ku arkayey iyadoo kuraastii la kala baayacayo oo leeyahay 50,000, 3,000, macnaha xaraashku u socda 60,000, 100,000, qaarkood ay sidaa u socoto. Marka waxa weeyaan halkaasaad ka garanaysaa wuxuu ahaa Beyle, wuxuu ka ahaa markaa kaabaha wax kala rogayay waxoo dhan. Dhilkuna wuxuu ahaa inuuna noqdo wasiirka maaliyadda uu noqdo. Waxaynanu xasuusanaa hadda dowladdii Xasan ninka la yidhaaho, maxaan ku idhahay, Xasan Khayre way dhacday. Waxa weeyaan waxaana jirtaa in, maxaan ku idhaha, weli ay wasiirada qaarkood ayna dhicinayna soo noqon. Marka wasiirka maaliyaddeena dhicin wey, wasiiradii hore oo dhan badankoodu way tegeen.
4 years, 4 sano joogaa.
Walaha ma waxa weeyaan Xasan Khayre dhowr wasiir baan dhicin oo uu ka mid yahay ninkaas uu ka mid yahay baan dhicin, oo la yidhaaho, maxaan ku idhaha, u eg tahay inuu ay dhiil ay la gaadheen ninka la yidhaaho macnaha Farmaajo, oo weligiiba, maxaan ku idhahay, inuu intuu Farmaajo jooga ay joogayaan. Dhiilkaas ayaa meesha ku jira. Marka Bayle waxaan u malaynayaa wuxuu muddo fara badan dadka uu ku andacoonayay in xagga arrimaha dhaqaalaha laga gaadhay horumar, deyn cafintii, maxaan ku dhahaye, meel fiican ay marayso.
Waxaanan u malaynayaa shaqooyinkaasina shaqooyin ay mas-uuliyiintii ka horreeyey iyo dowladihii ka horreeyey iyo wasiiradii maaliyadda ka horreeyey shaqooyin ay qabanayeen unbuu isaga laftiisu uun isku urursaday credit ahaan, walow loo odhan karay isaga laftiisu dadaal wuu sameeyey. Hase ahaatee, laakiin sidaynu ognahay, dee dowlad aan, maxaan ku idhaha, gaadhaynin meesha number 4 aan dhaafin bay ahaydoo jidka 30-ka aan ka shaqaynin oo aan ka shaqaynin, maxaan ku idhaha, gaadhaynin meesha la yidhaaho macnaha Afgooyiyo iyo Balcad oo intaa laba dhowr kilo intaasoo kilomitir u jirta aan ka shaqayn karaynin, canshuurna aan ka keeni karaynin. Marka saddex meelood unbuu ilaha dhaqaaluhu ahaa: meesha la yidhaaho beesha caalamka oo 70% bixinaysay, dekeda Muqdisho iyo airportka Muqdisho oo labaduba, maxaan ku dekedana ay dee qoladii afka duubnayd la wadaagaan, iyo gobolka Banaadir oo canshuur yar laga guro oo ganacsatadii waxyaabahaas. Marka dadka Banaadir laba canshuurood baa ku dhacata, Al-Shabaab iyo tan, maxaan ku dhahay, dowladda Farmaajo. Sidoo kale dekedana laba canshuurood baa ku socota, taa qolada afka duwan ee argixisada iyo Farmaajo. Marka wixii oo dhan haddii laysku soo ururiyo, lacagtii Qadar ee meesha taalayna way dhammaatay. Macnaha waxa weeyaan dadka looma sheegayo oo lacag waxa weeyaan iska waalan baa meesha timaado la xisaabin. Laakiin beeshii caalamku maadaama ay xidhay, dee waxa weeyaan budgetkii dowladda 70% baa xidhmay. Marka lama survivor garoobi karo. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, Xasan Cali Khayre ayaa markii uu joogay, markii doorashada uu sheegay baa macnaha waxa weeyaan deeqaha caalamku ina siiyaa waxay ku xidhan yihiin doorashada in la qabto oo waktigeeda lagu qabto oo dadkoo dhan raalli ku ahaadaan, taasoo uga digayay macnaha haddii aan la heshiinin in macnaha laga joojin doono dowladda kharashkan 70%-ka waddanka lagu kabo.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo aan ka wareysanaynay xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya. Mahadsanid, Jamaal.
Mahadsanid, Injineer Axmed.
Halkaad waraysiga kala socoteen waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saa ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku hadalnaa ama aan u hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Cid gooniya kuma mucaaradna, cid gooniya ma taageerna, waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Fadlan booqo YouTube-ka, waxaad ka heli doontaa 650 video waanu ka hadlaynay xaaladda dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Geeska Afrika oo dhanba. Halkaasaad ka ogaan doonta culamo fara badan oo kaa baxsoonay. Gaarsii video asxaabada ka Tilmaan TV ka dhiga wehelkaaga Soomaaliya.